Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaarsiisay magaalada Jowhar deeq dabo loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus ka uu dunida faraba'an ku haya. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Muxudiin Mukhtaar Macalin iyo wasiirka warfaafinta Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa qalabkan waxyaalaha uu ka kooban yahay u sharxeen warbaahinta.
Qalabkan oo markiisii hore dowladda kasoo gaaray ganacsata Shiinees ah oo runtii uu ugu deeqay dhammaan wadamada Africa. Daawadan ama qalabkan loo yaqaano PPE-ga amba personal protection equipment-ga ayaa dhammaan dowlad goboleedyada runtii loo wada qeybiyey. Maantana labadii state ee ugu dambeysay oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa runtii ay gaareen. Qalabkan ayaa wuxuu ka koobnaa 16 kartoon guud ahaan Hirshabeelle inta kasoo gaartay. Runtii waxaa Ilaah mahadiisa in isla maanta qeybtii gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, ay ku lahaayeen in la gaarsiiyey. Isla waqtigan aan joognana diyaaradda ay hawada ku jirto, tiam wasaaradda caafimaadka ka tirsan runtii ay ku sugayaan aeroboorka si ay u guddoomaan agabkan loogu talagalay difaaca cudurkan in looga hortago COVID-19 loo yaqaano. Runtii waxaan u leenahay haddaan wasaaradda caafimaadka, waa mahadsantihiin, si gaar ah ganacsataha Shiineeska ah oo runtii ugu deeqay agabkan caafimaadka ah oo markaas looga ah qalab runtii aada muhiim u ah, la-aantiisna aanan noo suurtagelaynin in aan shaqeyno.
Waxaa maanta garoonka Jowhar ee magaalada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle kula wareegnay qalab protection caafimaad ah, taasoo inoo soo maray wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Qalabkaas ayaan halkan ku guddoonnay. Qalabkan wuxuu kala gaaray labada magaalo, magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne. Qalabka wuxuu intiisa badan ka kooban yahay qalab protection oo looga hortegayo cudurkan la yidhaahdo COVID-19-ka, si aysan bulshada uusan ugu faafin. Waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda federaalka sida ay markiiba inoo soo gaarsiisay, annagoo la shaqaynayno wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda warfaafin ahaan waxaan aada ugu dadaalaynaa inaan bulshada wacyigelin ka siino cudurkan COVID-19-ka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan ina soo gaarsiinin oo halkiisa inooga nagayo. Dadaal badan aan ugu jirnaa. Waxaan rajaynaynaa bulshada inteeda kale iyaduna inay qalabka sida loogu talagalay u isticmaali doonaan, isla markaana ay goobaha la isugu yimaado, maadaama madaxweynuhu uu amray, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, in dadku xaafadahooda ay joogaan, shaqadii dowladda ama shaqaalihii maamulkana la fasaxay, in dadku qalabkoodana ay isticmaalaan, isla markaana ay xaafadahooda joogaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii dadaalka ku bixiyey in wacyigelin ay ka sameeyaan cudurkan COVID-19-ka ah.
Deeqdan dawo ee soo gaartay magaalada Jowhar ayaa waxaa loo qaybin doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar si ay uga hortagaan cudurka COVID-19. Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.